Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guul deelaha ka dhawaada warka rabanada wartalka dhacday rabanimo jamaacada aragtiya keedinta 15 May 2026. Lan doorada warkaananka dorkan isin ku guuli doontaan isin kaxayna mayba markaasi kumid ah natiijada doorashadii golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo laka dhawaaqay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo weliba ismarkaasi si rasmi ah isu magaalada Baydhabo ku dhawaaqay natiijada doorashooyinka kudhihi Koonfur Galbeed ee 10-kii waa bilamey, isoo markaasi warbaahinta isun faahfaahiyey sida ururada iyo markaasi inshal heleen kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Maanta bisha May waa 14, sanadkuna waa 2026. Waxaan joognaa magaalada Baydhabo oo xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddigii madaxa bannaanaa ee doorashada qaranka guddoonkiisa ugu sarreeyey annagoo ah, waxaan maanta rabnaa inaan shaacinno doorashadii dhacday bishaan May 10-keeda ee ahayd doorashadii isku sidkanayd ama isa saarnayd ee ka dhacday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, 13 degmo ka dhacday oo ahayd golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in doorashada iyada ay noogu dhacday si nabada iyo si hufnaan ah labadaba. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Ee maanta waxaan idinkugu yeernay inaan shaacinno, iyadoo ay garbahayga taagan yihiin guddoomiye ku-xigeenkii guddiga iyo xogayaha guud ee guddiga iyo ururada siyaasadda ee tartamay ku tartamay tartankii dhacay bishii May 10-keeda. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago natiijadii aanu ka helnay doorashadii quruxda badneed ee dhacday. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka bilaabin doonaa golaha wakiilada. Waxaa lagu tartamay 13 degmo. Ururada u tartamay waxay ahaayeen 32 urur. Tirada wadarta codaysay waxay ahaayeen 132,430. Codadka ansaxa waxay noqdeen 128,276 oo ah 97%. Codadka xumaaday waxay noqdeen 4,154 oo ah 3%. Kuraasta lagu tartamay ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa 95. Magacyada ururada iyo siday u kala heleen. Ururka Qaransoor codadka uu helay wuxuu noqday 282, kuraastana waxba ma helin. Waa Beri wuxuu helay 1443, wuxuu noqday 1%, kuraasta uu helay wuxuu noqday hal kursi. Ururka Barwaaqo wuxuu helay 62, wax kuraasta ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu helay 3,810 oo ah 3%, kuraasta uu helay wuxuu noqday saddex kursi. Ururka Madalsan wuxuu helay 1,518 cod oo ah 1%, kuraasta uu helay wuxuu noqday hal kursi. Ururka Qaran ee Dimuqraadiga ah wuxuu helay 33 cod, wax kuraasta ma helin. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 1,173 cod, waa 1%, wuxuu helay hal kursi. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 307 cod buu helay, kursi ma helin. Ururka Jiilka Cusub wuxuu helay 36 kursi, 36 qof, wax kursiya ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 67,970 oo u dhiganta 53%, wuxuu helay 51 kursi. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 191 cod, kursi ma helin. Ururka Iftiin Qaran wuxuu helay 105, kursi ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 14,708 cod oo u dhiganta 11%, wuxuu helay 11 kursi. Ururka Saab wuxuu helay 1,541 cod oo u dhiganta 1%, wuxuu helay hal kursi. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 20 cod, wax kursiya ma helin. Ururka Dan Shacab wuxuu helay 52 cod, kursi ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Badbaadada wuxuu helay 181 cod, kursi ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 7,247 oo u dhiganta 6%, wuxuu helay lix kursi. Ururka Han iyo Hanaan Qaran wuxuu helay 120 cod, kursi ma helin. Ururka Midnimo Shacab wuxuu helay 123 cod, kursi ma helin.
Ururka Socod wuxuu helay 26 cod, kursi ma helin. Ururka Dowladda Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 56 cod, kursi ma helin. Ururka Haldoor wuxuu helay 22 cod, kursi ma helin. Ururka Horyaal Qaran wuxuu helay 33 cod, kursi ma helin. Ururka Dhalinyarada Tala Qaran wuxuu helay 986 cod oo u dhiganta 1% wuxuu helay hal kursi. Ururka Ramaas wuxuu helay 1413 oo u dhiganta 1% wuxuu helay hal kursi. Ururka Danguud wuxuu helay 349 cod, ma helin, kursi ma helin. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu helay 18,667 oo u dhiganta 15%, wuxuu helay 14 kursi. Ururka Towfiiq wuxuu helay 5842 oo u dhiganta 5%, wuxuu helay afar kursi. Ururka Badbaado Bulsho 49 cod buu helay, ma helin kuraas. Ururka Dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed waa 8 cod, kuraas ma helin. Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed 42 cod, kuraas ma helin. Wadarta guud waxay noqotay 100%. Waxaa codeeyey 128,276. Kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed saas baa loo kala helay. Waxaan bilaabeynaa inaan warbixin idinka siino iyo maarata natiijadii codbixinta golaha deegaanka dowlad guud. Ururada u tartamay waa 32 urur. Wadarta codaysay waa 132,430. Codadka ansaxa waa 127,018 oo u dhiganta 96%. Codadka xumaaday waa 5412 oo u dhiganta 4%. Guud ahaan kuraasta taalla golaha deegaanka ee golaha wakiilada, golaha deegaanka waa 297 kursi oo golo deegaan ah. Magacyada ururada siday u kala heleen: Number one, Qaransoor wuxuu helay 298 oo u dhiganta 0.23%, wuxuu ka helay golaha deegaanka hal kursi. Waa Beri 685 oo u dhiganta 0.54%, wuxuu helay hal kursi. Barwaaqo wuxuu helay 54 cod oo u dhiganta 0.04%, kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu helay 3564 cod oo u dhiganta 2.81, wuxuu helay 15 kursi oo golaha deegaanka ah. Madalsan waxay heshay 15,000, maya, 1577 cod oo u dhiganta 1.24, afar kursi bay heleen. Qaran ee Dimuqraadiga ururka wuxuu helay 55 cod oo u dhiganta 0.04%, wuxuu helay afar. Ururka Qaran ee Dimuqraadiga wuxuu helay 55 cod oo u dhiganta 0.04%, kursi ma helin. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 1142 oo ah 0.90% oo u dhiganta afar kursi. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliya wuxuu helay 267 cod oo u dhiganta 0.21%, kuraas ma helin. Ururka Jiilka Cusub 38 coduu helay oo u dhiganta 0.03%, kursi ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 67,088 cod oo u dhiganta 52.82, wuxuu helay 148 kursi. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 496 cod oo u dhiganta 0.39%, wax kursiga ma helin. Ururka Iftiin Qaran wuxuu helay codadkiisu waa 158, u dhiganta 0.12%, kursi ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 14,769 cod oo u dhiganta 11.63% oo ah 26 kursi. Ururka Saab wuxuu helay 1138 cod oo u dhiganta 0.90%, oo u dhiganta 0.90%, toddoba kursi helay. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 18 cod oo u dhiganta 0.1%, ma helin wax kursiya. Dan Shacab 34 cod oo u dhiganta 0.03%, kursi ma helin. Cadaalad iyo Badbaado waxay heleen 140 cod oo u dhiganta 0.11, wax kursiya ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 7,788 oo u dhiganta 6.13%, wuxuu helay 17 kursi oo golaha deegaanka ah. Ururka Han iyo Hanaan Qaran 69 cod buu helay oo u dhiganta 0.05%, wa kuraas ma helin. Ururka Midnimo Shacab 81 cod oo u dhiganta 0.06%, wax kursiga ma helin. Ururka Socod waa 59 cod oo u dhiganta 0.05%, kursi ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 52 cod buu helay oo u dhiganta 0.04%, kursi ma helin. Ururka Haldoor 7 cod oo u dhiganta 0.01%, wax kursiga ma helin. Ururka Horyaal Qaran 22 cod oo u dhiganta 0.02%, cod ma helin. Ururka Dhallinyarada Talo Qaran wuxuu helay 792 cod oo u dhiganta 0.62, wuxuu helay laba kursi. Ururka Ramaas wuxuu helay 1518 oo u dhiganta 1.20%, wuxuu helay saddex kursi. Ururka Danguud wuxuu helay 191 cod oo u dhiganta 0.15%, wax kursiga ma helin. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu helay 18,550 oo u dhiganta 14.60%, wuxuu helay 46 kursi. Ururka Towfiiq wuxuu helay 6269 oo u dhiganta 4.94%, wuxuu helay 23 kursi. Ururka Badbaado Bulsho 27 cod buu helay oo u dhiganta 0.02%, wuxuu helay kuraas la'aan, waa eber. Ururka Dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed oo 13 cod buu helay oo u dhiganta 0.01%, kuraas ma helin. Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed wuxuu helay 42 cod oo u dhiganta 0.03%, kuraas ma helin. Wadarta guud ee codaysay waa 127,018, 100% nambaradooda waa kuwaas. 297dii kursi saasaa loo kala qaatay. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa inay noo soo dhammaatay tirintii iyo natiijada labadaba, insha Allahu tacaala. Ururada sharafta lehna waxaan ugu bogaadinahayaa sida sharafta leh uga qayb qaateen doorashada. Waxaan bilaabi doonaa second phasekeena, insha Allahu tacaala, iyo howlihii qaranka noo yiilay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saraakiil sarsare oo markaasi ka dhimatay dagaal shalay kudhiya Baydhabo, waana ku tirsanay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo geedka lakawadani casqaran linka sameeya magaalada Baydhabo. Shalay weliba markaasi gobolka Bay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo markaasi iyo kudhiyey dagaal markaasi saacado daraari, kaasoona kudhiyi duleedka magaalada Baydhabo, welibana isu sababay dhimashada saraakiil iyo weliba askar ku tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkan oo dhexmaray ciidanka qaranka weliba xubno ka tirsan Al-Shabaab weliba sagaar ayaan ka dhiyay deegaanada Ceeldon iyo weliba Muawer oo markaasi hooseedeen magaalada Baydhabo. Saraakiil ka amuuday dagaalkan weliba markaasi ku mid tahay kusimaha taliyaha qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Yunus ama gaashaane sare Yunus Aadan iyo weliba taliyaha guutiisiyada isla qeybtasay Ali Cadow. Ee markaasi dadka deegaanka yaana la sheegay in markaasi meelo qarjo lakama dhigay wardhabaqa duqeymiyo fulayaan diyaarado dagaalka. Madax ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba markaasi si-eeda iyo weliba siyaasiyiinta dalka si-eedan ku taacsiyeeyeen amuushada markaasi koyt lamuun sarkaal iyo weliba askarta markaasi dagaalka shalay kuliya magaalada Baydhabo. Habhato weliba markaasi lakawada geekan inay magaalada Baydhabo aas qaran linka sameeya, iyadoona markaasi wada jira iyo salaada janaasada linka katugoodona magaalada Baydhabo, iyadoona markaasi meelasay laka aasi doona taliyaalka iyo weliba askartii ka amuuda shalay. Ilaahay naxariisada. Weliba markaasi hayti tan geeri dhammaan ummada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed seedan taabate, iyadoona markaasi taasiye iyo tiiraanyo ama andareen ehelka iyo weliba dhammaan ummada Soomaaliyeed ee markaasi ku dhamaan saraakiil. Odayaalka Koonfur Galbeed iyo weliba iyo ku hadaleena walaacyada jara ee doorashooyinka golo deegaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaa odayaasha codsadayaan oo leeyaan golahaas deegaanka dib hala dhigo, totally-ba dib hala dhigo, hal roojiyo.
Hubka dhaqanka Koonfur Galbeed may kana naqaayana cadaalad, may kana naqaayana cadaalad. Guddoomiyaha guddiga iyonay guddigiisba may baan ku fadhina inay cadaalad suubiyaan.
Qaar ku mid ah odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed iyo weliba shir jaraa'id oo iyo ku qabadeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku hadaleena xaaladda guud ee maamulkaasi, gaar ahaan umuuro doorashooyinka weliba habraacyada lingmarayo. Odayaalkan oo ku hadaleen doorashooyinka kudhiya deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba sheegaan inay limbaahanye inay guddiga doorashooyinka usus cadaaladda usan la qaban dhammaan beelo degow deegaanada maamulkaasi waana u qayb galay doorashada. Weliba soo kale guddigii aan ka baaqanin reedin ka shaacinta natiijooyinka waan reedin fiirowla ka sameeyay doorashadii golo deegaanka ee dhawaan ku dhiidi deegaanada Koonfur Galbeed, silinhala jawi degan iyo weliba kalsooniyo ka qabaan bulshada weliba dhiniyada siyaasadda. Afhayeenka odayaal Koonfur Galbeed Malaaq Maxamed Yacquub Sheekh Deero, gudoomiyaha golaha odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Suldaan Buube Cabdulla Buube iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka golo odayaalka Malaaq Cali Xasan Qatar ayaa weliba warbaahintan ku warbiyeen ujeedka kulanka iyo weliba walaacyadii oo ku qabaan hanaanka doorashooyinka.
Dadka hadda doorashada maamulooy iyo dadka wal dooradooyaan 90% lan doorasha araga male. Doorasha noocaas ee markii atana in 60 sano, 70 sano wal lanka doorane lankii inaa walku kooyi karo suurtagal waay. Dadkii boqolaal sano isdooradayaan baa qaladaad ku dhiyaya. Ma diidaan inaa qalad dhiyo, ma diidaan in wal oo wal halaawo, ma diidaan wadanka oo sida haddana oo sidii la fadaa lan socdo korne. Horta waxaa eedanka mahadiyaa guddigii doorashada iyo dadka maamulka waday sidii ilaa hadda dadaalka ay suubiyeen. Aragoyna sidii dadka kaararka an qaadadeen liin diiwaan geliyey, haddana sidii wallan dooradaay meediyaha dadka oo dhan aragaya. Laakiin taas tii guud waaye. Ma filayna in 60 sano ka bacdi in sida oo kale dhiyaasa ma filayna. Runtii walweyn waaye oon laka baranay. Tan kale lamaad, odayaasha dhaqanka iyada aan ka faraxsan yahan in wala doorada, sababtoo ah uleyska oo dhan waxaan dhiyaay annaga. Dadkiiya wala fadaayan guntii walaagii ma wada deeqaaw. Haddii lanko aad ku tabtana lankii kale ka eedee. Laakiin hadda in oo doorasha la bilaabo oo sidaan la suubiin, odayaasha waxaan ataa in ay hoogaa fudeed ankooy runtii. Nabadan hadda un anfadhin ma anfadhihi lahayn. Marka taasna waxaa lanaa in oo waqtiyada badan soo socdo oo dambe soo socdo in oo eed insii fay lahaado doonta la barada doono. Guddiga doorashada sida hadda malaaga in sheegay, 4 maalmood in natiija la sugo suurtagal waaye. Meelaha qaar jo baabuur ma seedi karo, sanaadiiqdii inaa maqanyahan dhigi korto, walaagaas oo dhan inaa dhigi karo. Laakiin concern ku qabno hoogaa in 4 maalmood walaagii haddii daayo musharixiinta qaar hadal oo aan dhigi weyne. Marka taasna wadankan hadda wadan hadda la kabkabooyo waaye, nabadi way walaag un muhiimka saaran. Qof soo bax doon, qofkii Ilaahay in qoro iyo wal naqada doon. Dadka tartamooyan dhan reer Koonfur Galbeed waay, ninkiiba soo baxo wal mushkilad ma laha. Laakiin waxaa muhiim ah in guddiga doorashada cadaaladda iska dadaala sidii Malaag Deero usan sheegay. Qodobka lamaad muhiimni ah oo had shir jaraa'idkan odayaashan qobadoyan waxaa ataa golaha lama golo way walaag la dooro doono. Golaha wakiilada oo 95-tii ah. 95-tii waxaana nin sheegay in power sharingkii in dhumayna nin walba wali lahaay ina usan lahaada. Taas waaba wal hadda wardhiya isku gaabay. Lakuyaabee qoondada beesha dhatiya in wal iska qabsado, kaas mushkilad ma laha. Laakiin waxaa muhiim ah deegaanka. Una weligaa ina deegaan walma ka dooran, ununa maha aragna. Marka qaabka deegaanka eedaa ku absadoyna inaa mushkilad ku koyto. Waxaa odayaasha codsadayaan oo leeyaan golahaas deegaanka dib hala dhigo, totally ba dib hala dhigo, hal roojiyo arrintiis la ku hadalnay. Ilaahay ninkii meeshan Ilaahay soo saaro madaxweyne naqado, markii wasiiradiis usu dhigay, wasiirkii arrimaha gudaha iyo dadkii meesha roogay iyo deegaanka ha ku tashadeena golahan deegaanka linka fududaanay sida hadda wala dooray. Qaarab un ogayna an kasayna degmooyinka qaar joona mablaseedo karo sida isla hadda aragwaytaan. Marka arrintaas waxaa dareemoynaa in hoogaa fudeed ka jiro. Arrintaas waxaa codsadayana odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo dhan in arrintaas guddigaas deegaanka sidiisaba in dib layn dhigo, dowladdii koyto, wasaaradihi iyo ayaga dib han ku tashadeen. Ana marka iyadaa u mahadsantaan, waxaa siin lanaa siinka bogaadiyaane shaqada fayla la qabadi, cadaaladda yaa mar walba waxaa lanaa cadaaladda halka dadaalo. Guddigiina hadda bilaaw ah.
Odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ma iniska kooyanan shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id oo ka saabsan lama qodob. Qodobka koowaad oo ah maylena oday dhaqangaena, maylena talilena, maylena umadan walaagi dhibaatanka kooyana yaka taliyana. Xisbi kasta wal al walaagi usahali ini liin shaaciyo, liin musug maasug, dhibaato kale laniin suubinin. Koonfur Galbeeda doorashada laka bilaawi. Koonfur Galbeed haddii la laab kordhiyo doorashadii qof ii cod ya meelo ka dhamadaas sinanka dhamana doorashadii qof ii cod haayanka dhamana walinku musug maasugno inay lahaan shaaciyo codsadaana odayaalka iyo dhaqankeena tala soo jeedinga noo eta, may noo eta dowlad dhisa noo eta, may noo eta amniga in la ilaaliyo noo eta. Marka sidaasi daraadatiye duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed may kana naqaayana cadaalad, may kana naqaayana cadaalad. Guddoomiyaha guddiga iyonay guddigiisba may baan ku fadhina inay cadaalad suubiyaan, insha Allahu, si dowlad dhiskiina ninka socda, si nabadgelyadii ninka socota, si dowladdii koyti kalsooni linka helo.
Ana meel ay ku hadaleeyihiin oo codsiga ah odayaasha dhinsha ku kooyahay ana afkiisha ka hadalaaw oo ah guddiga doorashada una injeediyaan ini si la sheegi power sharingkii qabiil kastaba wali ismeelo ka lahaay si cadaalad ah walaa walsi wala shal qaadaan shal qaadadaan. Dadkun doorashadu haddii la sheegahay lan hor sida haddii guddoomiyaha odayaasha dhaqanka isku hadalahay 60 jaraa arrimay doorashada hor maha aragnay runtiisu eedmin fahansan. Mar guddiga doorashada baa ku codsadaanaha inaad kun walbadan kuma midooba ku jaraanaha maylay goradaana aan dhoola gubis kamile kasaas waa laf kastaba qabiil kastaba wali isulahay oo la siiyo haddii wala shal qaada shal qaadado haddii la arro xisbi iyo wala noocaase yaa wala shal qaadadee tan oo mathalan hal xisbi doodhatiyaas kula batu uleesa ku kooye mayba codsadaan iya ono doog ambadiyaana inay dadkan si wala shal qaadan jiraan shal qaadeen guddigaas taageerada usi waana isu naari guddiga doorashada baar sheerinkaas sidiisa hada doon guddiga doorashada isu naari si shalay isu naari ahaato.
Shirka garwadan ku hayta beela caalamka waana dhexaye Villa Soomaaliya iyo weliba mucaaradka oo markaasi fashal ah ka dhammaaday mar labaad. Shiran dhexaye Villa Soomaaliya iyo weliba golo mustaqbalka Soomaaliya oo dhinayo iyo weliba markaasi garwadan iyo ku hayana waa beela caalamka, iyadoona markaasi kulankun dowladda federaalka ee Soomaaliya ka matalaan ulxayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, meelo golo mustaqbalkeena markaasi an fadhiyaan ulxayka hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Saciid Cabdullaahi Deni ulxayka dowlad goboleedka Puntland. Sila hiraabnimadii hore iyo weliba markaasi magaalada Muqdisho sun ku furmay lamadan dhinac, iyadoona markaasi dhexdhexaadiyasa beela caalamka. Habahato haraabtoor weliba markaasi ka dhamaaday shirkaasi isfaham waa, iyadoona markaasi la kabalamini mar lamaad iyo markaasi galabtii lahanis nagada kureed hanis nagashadii galabtii weliba doodanka adag iyo markaasi haytay ini doorashooyinka iyo weliba mudaxileedka iyo markaasi laku heliyo. Habahato weliba yanadad waytay tolamada dhini isla qaadadayan welina dood adag iyo ku teeganta, iyadoona markaasi beela caalamka walaac eedan xoogan iyo kumuujidi xaaladda cakirin ee markaasi siyaasadda iskhilaafsan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo markaasi wajaha hayta meelo mucaaradka iyo markaasi doodan ka adag ee qaban yeeta mudaxileedka oo ka sheegahayaan ini 4 san iyo markaasi ka egta wali markaasi tumishan timay oo geekika eedana ku dambeeyanaya markaasi ka sheegahayaan ini ulxayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya isnagadow ulxaykii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya mudaxileedii sharcigana markaasi saas ku dhamaaday. Habaato dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba markaasi ana dastuurkii ansixiiday ana bilooyinkii la xadhaafi iyo weliba markaasi si-eedayana markaasi anka doodahayte in mudaxileedka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya yeeta waa 2027-da, waa bilo shanaad in rasmiya aan ku dhiyaasa walka gududsinya xaaladda cakiran ee Soomaaliya walaay xooganyana ku muujiyaha, iyadoona markaasi shalay ulahay ka dowladda Kenya usun markaasi siyada usun ku hadalay xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya. Beela caalamkeena markaasi cadaadis weyn saarahayte dowladda federaalka ee Soomaaliya si markaasi liinku liilahay doorasho ee dalkunku dhiyaasa iyo weliba nooca doorashada markaasi dalkunku dhiyaasa si liinku heli. Gol mustaqbalka iyo kulamo shal dunya markaasi magaalada Muqdisho kuwadan, iyadoona markaasi ana si-eeda lama unkutaladahayan walayo markaasi ku walayaan in markaasi dalkun usu gala faraaqada dastuuriya markaasi siidana unku gududyahay. Weli ilaa hadda ismarwaa siyaasadeed iyo markaasi inay teegan, iyadoona lamada dhiniyo markaasi iska faham waysanyin walaya markaasi la kuwalow xaaladda dalka. Habahaato dowladda federaalkiyana markaasi ka adkaysa ahayte in markaasi dalkunya ku qabata doorasho qof iyo code si markaasi horey bilowtay waa dowlad goboleedyada markaasi haddaha kuwida Koonfur Galbeedse iyana markaasi golo wakiilada si rasmi ah shalay liinshaaciyo. Guud ahaan malisaninkii gobolkan dartalkalaadana caskabisina diraysay Maxamed nin kaamirada haayay anesin saari MK sana haytay warkodam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.